Tiro badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa dunidu waxa ay aqoon durugsan u leeyihiin uurka heerarkiisa kala duwan iyo xanuunadiisa. Balse waxaa jirta xaqiiqooyin badan oo la yaab leh oo aadan ka ogeyn uurka, kuwaasi oo waqti dambe ay soo saartay aqoonta casriga ee dunida. Haddaba aynu aragno 20 ka mid ah xaqiiqooyinkaasi. Sidka dumarka uurka leh waa 9 bilood sida caadiga ah, balse waxaa jirta xaalado uu kaga badan karo sidka, waxaana uu marmar gaaraa 10 bilood ama hal sano. Sidkii dumar ee ugu dheeraa ee la rikoodh gareeyo waxa waa 375 maalmood, waxaana ay xaaladani ku dhacday Bella Hunter sannaddii 1945-tii oo dhashay inan. Dareeraha amniotic fluid ee ku jira amniotic sac ee uurka hooyada, kaasi oo qayb ka noqda ilaalinta dhallaanka uurjiifka ah, waxa uu badankiisu ka samaysan yahay kaadi. Xaaladaha ugu badan ee mataanayaasha dunida waxa ay aada ugu badan yihiin bartamaha qaaradda Afrika. Dunida waxaa ka geeriyoota hal qof oo dumar ah 90-kii ilbiriqsiba sababo la xiriira uurka ama dhalmada. Naasnuujinta dabiiciga ah wax saameyn ah kuma yeelato naasaha. Haddii haweeneyda uurka lehi ay aada uga cabato olol laabta iyo cunaha kaga yimaada, inta badan waxa ay dhashaa ilmo ka tima dhaadheer carruurta kale. Waa uu ku dhex ooyaa ilmuhu uurka hooyadii ka hor inta aanu dhalan. Ilmuhu waxa uu bilaabaa inuu ku dhex kaajo uurka hooyadii markii uu noqdo saddex dalool laba dalool mid jirsada. Haweeneyda uurka leh ee sida ilmo waxa ay ka ilowshiyo badan tahay tan kale. 3000 ee cunug ee dunida ku dhalata mid ka mid ah ayaa ku dhasha isagoo oo ilka leh. Dhalmada kadib waxa ay haweeneyda dhasha ay soo saartaa in badan oo hormoonka estrogen-ka ah, kaasi oo u dhigma inta ay haweeneyda caadiga ah ay soo saarto 3dii sano. Isbedbeddelka hormoonnada jirka haweeneyda uurka leh waxa ay sababi karaan in ay soo daataan timuhu ama ay aada ugu bataan jirkeeda, meelo aanay ka soo bixinna marka kale ay ka soo baxaan. Aad ayuu sare ugu kacaa xadka dhiig wareeggu wakhtiga uurku jiro, waana taa sababta ka dambeysa gororka sanka ee ku yimaada haweeneyda uurka leh. Waxaa jirta oraha aada u caan ah oo tira dumarka uurka lehi aad ayay uga qurxoon yihiin ugana dhalaal badan yihiin marka kale, waxaana jirta inay noqdaan kuwo aada u xamaasadaysan, waana xaqiiqo jirta arrintani. Waxaana loo aaneeyaa dhiigga oo xadka socodkiisu uu sareeyo, meelo badan oo jirka ahna uu daqiiqado yar isaga daba laabto, waana uu kordhaa 50% dhiigga wakhtiga uurka. Wakhtiga sidka waxa ay dumarku helaan dareen ur iyo dhadhan oo aada u sarreeya. Waxaa jirta xaalad nafsi oo aada u yar oo la yidhaahdo pregnancy sympathetic, oo ah xaalad uu ninka la caadifado haweeneydiisa uurka leh, waxaana lagu arkaa jirkiisa calaamadaha uurka sida matagga iyo calool adeyga wakhtiyada qaar iyo kuwo la mid ah oo calaamadaha uurka ah. Cabirka lugta haweeneyda uurka lehi waa uu kordhaa iyadoo oo aanay dareemaynin. 10-ka usbuuc ee u horeeya uurka waxa uu dhallaanku xadidanayaa gacanta uu noqonaysa tiisa koowaad, midigle ama bidixle. Cunitaanka kalluunka waxa uu keenaa inay dhasho haweeneydu ilmo yar oo ka maskax badan kan aanay cunin hooyadiis marka ay uurka lahayd kalluunka. Waxaa la ogyahay kalluunku in uu leeyahay maadooyin caawiya maskaxda. Arrinta cajiibka ah waxa uu saameyn ku yeeshaa ilmaha uur jiifka ah haddii ay cunto hooyadii, waxaana arrintan lagu ogaaday daraasad lagu sameeyey in ka badan 7000 oo haweeney oo uur leh. Iyadoo ay tahay qadar rabbaani ah, haddana dumarka dhaadheer ama kuwa hilibka lehi waxa ay uga fursad badan yihiin dumarada kale in ay dhalaan mataano. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.